Carruur u dhashay, qolka kuwiin soo sooyaa lagu caayay. Nin walba oo nolosha ka dhacay, naag walba oo nolosha ka dhacday, halkaas baa gabadha lagu caayay. Gartaasna waa gar Habargidir dhex taalla. Gabar walaashay ah, ilmo Gafarna Sacad dhashay, qol Sacad ayaa gabar Gurceel la dhalato lagu caynaya. Weligay kumana soo toosin, kumana riyoon, kumana seexan. Way dhacday, way dhacday. Walaalahay hadday ayagu saa ila jeclaadeen, horta waa gar meesha taalla, waa arrin meesha taalla. Ikaa naagta xuntaa mood iska saaraya, aan iska blogaranaya. Waa horta waa arrin horta meeshaas taalla, mana hor dhacaya aniga. Gefka la igula kacay ama xumaatada la ii quuray horta, ama xumaatada la ii quuray horta, weligay ma sugayn, weligeyna kuma fakernin dad ila dhasho ehelkayga ah oo Habar Gidir ah, oo Habar Gidir markaas siinaha aan gabdha iska qabno, in qolkooda tii lasoo saaro, gabar carruur u haysa sawirkeeda tii la saaro, horta in lagu caayo. Wax aana walaalahay u quurin ayaa horta la ii quuray. Wax aana walaalahay u quurin Gafarna Sacad ayay horta ii quureen. Adduunyadu way dhacdaa, adduunyadu way timaadaa. Weligay gabar Hawiye uma soo fadhiisan, weligay gabar Daarood uma soo fadhiisan. Gabaray caysay, ijaa'ifaysay, cirdigay sharafteeda ku xadgudubtay, markay ku dhiiqaysato qolkii in walaashay sawiradeeda tii la soo saaray, niman garaabo cunaaya, niman nolosha ka dhacay, gabar ayaga u dhaxday ay qabaan Gafarna Sacad, walaalahay kuwiin soosay qolkeeda soo saartay in lagu caayo, horta waa gaf walaalahay Gafarna Sacad ay ii geysteen, walaasheena u geysteen, gabadhii u dhaxday ilmaha u dhashana ay u geysteen. Ma hor dhacaayo rag walaalahay Gafarna Sacad ila hadlay, laakiin ma hor dhacaayo, ma hor dhacaayo, uma aflagaadeenaayo, ma caynaayo. Waxay ii quureenna anigu uma quureen. Weligay gabar Gafarna Sacada ama gabar Habargidir qolkayga wax loogama sheegin, lagumana caayin, kuwa Daaroodaana ogolayn. Laakiin ilmaadeeraday Gafarna Sacad hadday qaabkaa igu sameeyeen oo gafkaa igu sameeyeen oo gabar ilmo u dhashay qol ay leeyihiin oo magaca Gafarna Sacadtii lasoo saartay lagu caayay, lagu dulmiyey, maaragtay ilmo u haysa gogoshoodii ay caayeen, horta waa gaf horta meel u yaala. Wuxuu yidhi ninkii nin nina wuxuu yidhi, warniyo ma waxaan ku mooday mise waxa igu noqotay? Hadda ka hor nin baa baadiyo deganaa, sagaara bahal yiraa ama maarata ugaartu wuxuu u dhigtay bahal yiraa siriq. Siriqdii markuu dhigtay waxaa ku dhacay sagaarada meeshuu ka sugaya ama ugaarta dawacaa ku dhacday. Markaasuu yidhi, kaan u dhigta maahana kaafa kala dheeri badanaa, xariggii kama furi karo, waa inuu xariggii intuu jaro inay baxsato almiina oo fiirsho xarigga la baxsato. Horta aniga walaalahay Gafarna Saacad sidii horta ii galeen weligeena kuma fekerin, weligeena qalbigayga ma gelin. Nin waxaan ahay horta walaashiis qol dad qaba ay ku caayeen, ceebtaasna horta way duubantaa, wax qarsoon ma ah. Qof walba oo walaal ah oo daawanaya qolkaas maanta wuu ogyahay. Wax TikToka ka baxaya ma ah, wax Facebooka ka baxaya ma ah. Anugu marka laba gaf ayaa meesha ii taa, saddex gaf oo liigu sameeya ii taala. Gabaray qabaan in qolkoodii lagu caayo, la duubto, inay istiil gurigoodii ay joogto, inuu anigoo walaalkoodoo la dhashana ay saas ii galeen, waa saddex gaf. Anigu waxaan gabadhan oo cabsan oo nolosha ka dhacday oo qamriga iyo wax walba cabta oo Telegramka taala su'aasheeda xagga iska dhig, laakiin gabar ay la dhalato walaashay ah saddex gaf bay Gafarna Sacad ugu sameeyeen. Aad bay dhuunteeda u kala go'aanta, aad baan u xanaaqsana in gabar gogoshoodii ah, maradoodii ah, inay qolkiitay soo saarteen sideed carruura u haysa, qol Gafarna Sacad lagu caayay, la duubtay, lagu dhiiqaystay, gurigiina u joogta. Anugu gabar hadda iima ah, waxayse gabar igu ahayn inaan soo kaxaysta maahane, wax kaloo hadda gabadhaas ay maanta ii gasho horta male. Joogidda ay la joogto horta waxay ii gasho male, wax la ii reebta ma jirto. Sharaftaydiyay dileen, xididnimadiiyay dileen, wada dhaladkiiyay dileen, wanaaggiiyay dileen, qaymihii aan u hayay dileen, sharaftaan u hayay dileen. Niyo horta ma sii hadli karo, wallaahi wabillahi tallahi, si waragaadan kuro ma sii hadli karo, Cabdirasaaqow. Ma hadli karo inaad
May. May. Ugaas may wad dareemeyna ugaas mudgal maadaama maaragtay.
Cabdirasaaqow Gurceel hal su-aal keliya rabaa inaan weydiiyo ama laba su-aalood. Maxaa la dhahaa, Gurceelow, adiga ma waxaa jiro isku dhac adiga iyo Daahir dhexdiina amaa jiro? Maxaa keenay in
Ma jirto.
Kuma ogeen.
Ma jirto in adeer, weligeyna kuma fakerin waxaan isku dhacna male. Wiilkaas maskiinka walaalkay oo dhibaataysan ayaan eri ii imaad, qolkayga iigu yimid, in adeer xididaan ahaynuu yidhi, icaawi ugu yidhi, walaal macaan walaalkayaa tahay.
Markay maxaa keenay isla caawa inuu hanjabo, haddana isla maxaa la dhahaa qolkiisa ninkii saarnaa markuu hanjabayay inuu haddana sawirada walaasha ninkii qol kale markiisa la xiro qolkiisa qol kale lasoo furay In maxaa la dhahaa sawirada walaashaa la adi waxaa dhowranaysid fiiri dhegeyso Gurceel.
Wax kale Inaadeer wax walba inaadeer wax Inaadeer wax walba waa inaadeer wax walba waa ujeedaa pictureka guud iyo se ugu dhicina xagga ha loo wareejiyaa leeyahay. Hadalka guntiisa ma rabtaa? Aniga no filter aanan qofna hadal uma sarbeebo umana qariyo. Qolkayga kuma dhiiqasan karee, nin weyn baan ahaye, picture guuda ay qabanaye xagga ha loo wareejiyo. Ka Daahir ama kuwii soo keeda haddii lagu dhiiqaysto, differentiga u dhexeeya ii sheeg. In gabar gaf oo walaashay ah anoo la ii yaqaano oo anigii ha wax yar suga.
Maxaa dhacay?
Hal mar naga raali noqda. Gurceel caawa xaalkiisu waa kacsan yahay, dhuunta xiran. Waa wax aan ka murugoonayno in walaalkeena familkiisa sida loogu gafo. Waa wax jirkeena na damqinayo, na dubaaxinayo.
Walaal dhegeyso Cabdirasaaq.
Aadan uga xumahay. Hal hal mar
Walaal
Mii maqashaa Cabdirasaaq oo mii maqashaa?
hal mar oday u kaad, hal mar u kaad oday ha
Mii maqashaa?
Cabdirasaaq,
Maxamedow, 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 arrintaada
MMA Maxamed u kaad barnaamijka ma barnaamijka.
Adiga Maxamed.
Mar dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Anu Khadiija aan aranka Khadiija maya mise maya?
May.
Maya, Khadiija ma
Khadiija.
Maya, waa kaa Khadiijo kuma saabsana midkaaga.
Khadiija ma Khadiija ma Khadiija ma.
Gura fiiri Hal mar Cabdirasaaq iyo Mohan oo dhegeystaniyo.
Khadiijo kuma saabsana.
Xalay miyaa masaabeen hore qolka annagaa saarnaniyo. Tubaraaca meeshuu ka imaadana waxay ahayd Gurceel aa la rabay in la afjigo. Daahir Calasow waana saarnaay, annagoo dhan aana saarneen, waana duuban yahay. Gurceelow meesha lagaa urinaayo waa markii raaligelinta, macnaha mujeeda markii raaligelinta ani waxaa ku dhahay ninkaan naga tuurniyo, raaligelintan waxbuu ku hoos gambanaa, hoosaa geesay, waa soo qabatay, haddana afmaamaayu uu ku raaligeliyey, markaasuu ku urinayay. Kiiska lagaa urinaayana ani waa aqaanaa, bulshadana qaarkood way yaqaanaan. Kiiskan kiiska ka weyn ee lagaa sii urinayo waa wareysiga qofka aad diiday inaa qof usoo qabatay lagu dhahay qolkaaga ii soo saar, haddaa xasuusatid.
Inaadeer waa ogahay, inaadeer waa ogahay, nin hadal loo sarbeeba ma ihi.
Marka ifaham.
Niyow nin wax walba inaadeer waa la socdaa, laakiin qofka walaalkaa maalin baa la bartaa. Qofka walaalkaa ah inaadeer maalin baa la bartaa. Ninka dadka gabar u dhaxday oo aniga igu qadari waaye oo qolkooda ku cay ilma u haysa oo nin la dhashay guriga u jiifto, inaadeer dadka waxaa ku sameeyey waa dad ila dhashay horta. Qolka Daahir Calasow marka la xiray, qolka kuwii soo sooyaa loo wareejiyey in gabadha walaasheeda lagu caayo. Qol Sacad haddii la xiro, qol Sacad oo kalea la geeyey. In adeer waxaa laigu sameeyey qof walba u jeedaa, qof kastoo Habargidina markhaatiyaan uga dhigayaa, qof kastoo Soomaaliyana markhaatiyaan uga dhigayaa. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, qolkayga waa international, qof walba uu furan yahay oo muwaadin Soomaaliyeed ah.
Hadalka lagugu haysta intaas waay hadalkii lagugu haysta haddaa keenta fiiri Ma xasuusataa?
Qolka qol kale uma furna. Anigu anigu dhegeyso, anigu waxaan ka dhashay Cayr baan ka dhashay, 10-ka jufoo Cayraan ka dhashay. Tolkaygaan dad ula kala dhintay, tolkaygaan dad maaragtay mar walbaan dhihi jiray waryaa tolkaygaan la caayin. Maanta waxay i tuseen inaan agtooda aanan walaalnimo iisa ii oolin, inaysan walaalnimo agteeda ii oolin, wax aan ii qalmin, wax aan la aan ii quurmin, wax qiimahayga iyo sharafteeda hoos u dhiga ayaa la igu sameeyey. Yaa igu sameeyey? Waxaa igu sameeyey walaalahay Gafarna Sacad.
Okay, Gurceelow.
Kuwiin soo qolka Daahir Calasow haddii lasoo xiray, qolka kuwiin soo soo lagu wareejiyey. Gabar caruur u haysa, ha gabar caruur u haysa oo ina adeertood ah oo la dhalatay oo baraadis baalka caruur u haysa oo gogol u jiifta, in qol Sacadtii lasoo saaray niman alkulaystayaal ah, Habar Gidir aan ahayn, Hawiye aan ahayn, tii lasoo saarto in walaashay lagu caayo qolkaas.
Waxba isma dhaamaan.
Waxaa sameeyey waa reer walaalay oo la dhashay oo qiimo aan u haayay oo aan sharaf u haayay oo ilma adeeraday ah. Ma fahantay? Ilma adeeraday waxay igu sameeyeen waa wax duuban, taariikhda ayadaa isqorta, weligeyna kuma filanayn, weligeyna ma sugayn. In adeer marka anigu realitygan kuu sheegayaa, realitygan kuu sheegaya waxay tahay, niyow qof walbo walaala markaad baratid meeshuu kaa xigo, alxamdulilah shukr bilcaalamiin aa leedahay. Anigu tolka walaalahay ah, tolka ila dhashay, wax aan sharaf ahayn, waxaan qiimo ahayn, waxaan soomaalka leeyahay Habargidirnimo ahayn, waxaan wada dhalad ahayn ayaa laigu sameeyey. Dadka igu sameeyey iyo waxa duubanna waa la ogyahay. Marka anigu waxaan leeyahay niyow aad baan u xanaaqsanahay, aad baan maaragtay wallaahi.
Gurceel, maya, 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 ugaas waa dareemeynaa, si hadlin maadaama dhunta ku xiran tahay. Waa ka xunnahay dhibkii lagu geystay. Akhyaare, waxaan rabnaa inaan hal su'aal isweydiin adinkoo raalliya. Megan waa warwareejin doonaa. Mohanaan horta marka hore ku hormarayaa. Mohan, su-aasheedu waxay tahay, Gurceel sidaad ku ogeed wuxuu ahaa nin Soomaalinimada jecel, ninaan qabiil ahayn, wuxuu ahaa nin had iyo jeer sheega magaca walaalihiis, xusa had iyo jeer, maaragta madax u saarihiin. Arrintaa lagu sameeyey marka aad fiiriso sida uu u jeclaa iyo falkay kula kaceen, ma isku qalmaan misleedaa ogaas?
Niyow, waa waxaanan marnaba iskeeni karin oo horta kaaf iyo kala dheeriya waxaa lagula kacay qofka bini'aadankana. Soomaalida sideeda waxay dhahdaa qofka bini'aadanka ah Waxaa la qiimeeyaa inta uu ku qiimeeyo in la eg, ama maxaa la dhahaa, in la eg dhirirka madaxaaga inta uu joogaaga la eg yahay oo kale. La iskama sarreysiiyo qofka oo maxaa la dhahaa hay dhirirkaaga in ka badan muxuu ahaa oo xushmada lama siiyo. Haddii kale markaasi sidoo kale oo madaxa kaaga istaagi doona. Marka Gurceel midda haysata midaas waaye caawa. Waxaan mid yarna waa ugu dari lahaa Gurceel. Gurceel, aniga adiga laba nin oo cayr aan nahay. Adiga nin ayaan la ah tahay, aniga nin cabsiya ahay. Marka adigoo maanta iska dhaaf Sacad, halkaas waa niman aan habargidirnimo isugu imaano waaye Sacad. Adiga oo maanta cayr ila ah, haddaa aniga gabar walaashay soo caysid oo sawiradeeda aa keentid, wax xushmad la dhaho bataatanba oo aan ku haynayo ma jirto, iyo waxaan dhowranayo oo haba yaraatay oo jiraayo ma jirto. Waxaa taaganahay maxaa la dhahaa, maxay ahayd wax hadalkay Soomaalida dhahaan, waxba dhowran maayo, Ilaahow cirka dhagaxyo kasoo daadi. Marka niyo Gurceelow, xushmadan faraha badan iyo wanaajintan iyo jilaac in lagaa arkayaa dareemaya aniga ahaanteyda. Midaasna waxaan ku dhihi lahaa niyo nin ragaa tahay oo maxaa la dhahaa reer cayr la dhaho ka dhashay, haddana reer ayaanla la dhaho ka dhashay. Niyo marka waxaa ku dhihi lahaa xeerintan fara badan iyo qiimeyntan faraha badan oo aad siinaysid dadka aana ku qiimeyneynin yaray. Xanuunkan adiga caawa ku haysto waa kula dareemaya, sababtoo ah gabar walaashay oo kaleeto cayr ila ahaa la caayay oo caawa sawiradeeda banaanka la keenay. Marka waxaa ku dhihi lahaa niyow sidaan wax ka bedel jadwalkaana ku socotid.
Waa mahadsan tahay. Xubiyaan hal mar aan siinayaa. Waa MMA waa kugu xijinaa insha Allah. Xubi, maqal ma jiraa boqortooy? Haddaan maqlaysid mud ka soo bax hal mar, Xubi.
Maqlaya.
Ugu horreyn waa kaa raaligelinaynaa waqtiga qaaliga horta aad nala qaadatay halkan nala joogto. Waxaa laga yaabaa xilligaasi xarabtoo kale inay tahay ama waaga hadda kuu baryay. Taa waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga noo hurtay. Markaad daawanaysay kilibka hadda pictureka ka soo qaaday oo kale, Gurcayl familigiisa waa loo gafay. Dareenkaaga sidee buu ahaa markii gabadha loo gafayey, weliba dadkii ugu dhowaa isaga ay u gafayaan? Maxaa kaaga soo baxay arrintaas?
Horta way adag tahay, ma fahantay? Talabaad, I'm confused. Waxaan dareemay uu duuban yahay. Magaca xitaa ma aragtay, waa la soo wacay, way khalday. Gurceel hooyadii bay dhahay marka hore, waa la soo wacay, maya walaashii dhahaa, like qof baa wax u sheegay. Okay, uu duuban yahay videoga waa hayaa. Markaas maba kala kasaynin iyaku. Markaas way xun tahay dee, meeshii u xunayd oo ma wuxuu may Britain hooyada inaa la keenaa laga yaabaa. Markaas wax kasta ka filo, cid inaa la aamino ma jirto.
Fariinta aad hawada noo marinayso maxay tahay, maadaama dadka kuugu dhowaa ay wax walba kuugu samayn karaan?
War meeshan TikTok baa la dhahaa, waa no face, ma fahantay? Dhagaxa marka lagugu soo tuuro, dhagaxa lama qabsado, qofkii soo tuuraa la qabsadaa, ma fahantay? Waaba intaasoona ka baxay.
Waa mahadsantahay. MMA rabshaa kaa dambeyn doono, Megan waa siin doonaa. MMA, maqal ma jiraa saaxiib?
Niyo horta waa ku maqlaa saaxiib, ani laba qodob baa rabaa inaan ka hadlo.
Ku soco.
Niyow mid waa arrinta Khadiijo iyo inuu caawiyo Maxamed Gurceel. Taas shaqsiyu u yahay, ceerna uma hoos fadhiisanayo, Hawiyena uma hoos fadhiisanayo, Soomaalina uma hoos fadhiisanayo. Niyo ninka raggaa asigaa laga rabaa go'aankiisa inuu wax caawin karo iyo in qolkiisa loo imaan karo. Taa halkaas dhig. Midda kale ee la leeyahay Queen Soysoy iyo Daahir waxay jaa'ifeeyeen ama ay soo yacni soo dhigeen ay caayeen Gurceel walaashiis. Kolleyba hadda Xubi hadalkeeda waxbaa iiga baxa, waxa iiga baxa waxay tahay waxaa isla og Sacad oo dhan, xitaa reerkii gabadha naga qabay. Annaga haddaan Habargidirna oo ceer aan nahay, niow kagama hoos fadhiisanayno Soomaali iyo Habargidir. Hadda Gurceel waa lagu maqan yahay oo rag baa inta inay imaadeen oo Hawiye ah oo Habargidir ah oo na dhaheen niyow naga warsuga. Horta annaga ka hor dhici mayno, laakiin mid baa leeyahay, annaga ceerana la yiraa raggaas Sacada hadday naga soo garbixi waayaanna, koleyba Soomaali weligeedba waa la yaqaanay raggeena, annaga dadkeena dadkii ka qayliya horaa loo yaqaanay. Runtaa u sheegaynaa Daara Calasowna meeshuu ka xanaaqsan yahay iyo keysku ka xanaaqsan yahay. Qolkan Gurceel waa iskala wada joognay, waana ognahay, Gurceelna waa og yahay, waana la iska warhaya, ma fahantay? Yow haddii maqaayad in la shito ay dhib ku hayso Sacad, ha noo sheegaan. Haddii in social media ay rabaan keligood in loo hoos fadhiistana, annaga haddaa u sheegana weligeen baa annaga dhinac gooniya ahayn. Niyo cid bini aadana aan kaga baahannahay inaan hoos fadhiisanana ma jirto. Ninkan Gurceelana walaashiisa ninkii maanta soo qarxiyey, Haddii oo soo dhigay, yacni soo qarxiyaana dhihin, ninkii soo dhigay meesha oo dhahay Gurceel walaashiis waa ninkii usoo sheegayaa rabnaa. Xitaa annaga waxaa laga yaabaa dadkaas maanta dhibkaas geystay, dadkaas maanta dhibka geystay ee Gurceel u geystay, ogow Gurceel keligiis umuusa geysan, Ayaanlana umuusa geysan, Ceer oo dhan uu godobtaas ka galay. Annaga haddii gabar annaga nalaga qabo, yacni gabar annaga nalaga qabo haddii saas lasoo dhiga, annaga boqolaal gabdhood baa qabnaanay oo ilmo badana abtu ah aa unahayna waa joogaan. Marka annaga waa soo dhigi karnaa ee xeerkaas Habargidira u taalaa. Qodobkan kaleetane hadda kolleyba Gurceel qof inuu diyaarad u diray uu dhahay saan iyaalna ma jirto. In la samcad xumeeyo, la suurad xumeeyo Gurceelaa la rabaa. Dadaana daawanaya, dadkana daawanayana mid baa u sheegaya, Soomaali waa la yaqaanaa, qofkii meel u shidantaa waa lagu dhagaa. Marka Gurceel siduu uga dabaalan lahay xalkeeda annagaa heeno. Runta Gurceelna runta waa lagu nici karaa, dad badanaa ku nici karaniyo. Runta ku naca Gurceel haddaa rabtaan, laakiin waxaa idiin sheegaynaa Gurceel ilaa ay ka tiraan wixii ay dhaheen, ilaa ay ka tiraan, annagana waa ku daba dhegnaan doonaa. Intaasaan uga baxay.
Waa mahadsan tahay. Miss waa beri soo dhowow.
Thank you, waa dhowahay. Horta arrintan waxay bilaabatay, xaqiiqada markaa Ilaahay ka baqo, shalay ay bilaabatay. Markay bilaabatana sawirka ugu horeeya qofka soo saaray wuxuu ahaa Daahir Diini oo shalay subaxdii soo saaray oo dhahayay maxay ahayd, Gurceel walaashiis waa. Waxayna ahayd saacadda 4 sac subaxnimo. Hoosaana ka fiirsanaya. Qolkaasna ma qabsado. Marka waa fiiriyey meeshaas waxaa saarneed Queen Soosooyaa saarneed.